Inaan bulshada reer Somaliland aan ugu adeego. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha sharafta badan ee nagala soo qayb galay xafladdan bilan ee meeqaamka sare leh, oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo dhammaan wasiirada aan saaxiibada nahay ee ka soo qayb galay xafladda bilan, agaasimayaasha guud, ambaasadoorada, asxaabtayda hore reer Sonyo, asxaabta kale qiimaha badan ee isna ugu horreeya Mustafa Maxamed Khayre oo muddo dheer aan asxaab ahayn. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantiin. Waxaan runtii u mahadnaqayaa xubnaha qoyskayga ka mid ee carruurtayda ka mid tahay ee xafladda jooga. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, marti sharafta, aqoon-yahanka, salaadiinta, cuqaasha, saxaafadda iyo cid kastoo maanta waqtiga inta lee ku soo bixisay sida ay xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ay noogala qayb galaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa runtii aan jeclaan lahaa inay la soo dhaweystaan sidoo kale mas-uuliyiinta cusub Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka oo halkan ka hadlay, agaasimaha guud oo halkan ka hadlay, iyo saddex xubnood oo ka jooga guddiga uu madaxweynuhu soo igmaday xafladdan, oo ay ka mid yihiin shaqadaa quruxda badan ee soo qabateen, eed waqtiga geliseen, eed hantida geliseen, eed maskaxda geliseen, inaan halkaa kasii wadi doono. Mid kasta oo aad qabateenna ujeeddadii loo qabtay iyo wixii loogu talagalay inuu qaranku uu ka faa'iidaysto inaan ku joogtayno ayaan runtii balan qaadaynaa. Sidaa aad sheegteen, labada siyaasadood ee hadda u dambeeyey ee siyaasadda iyo xeerka hadda u dambeeyey ee nidaamka darajaynta cusub ee shaqaalaha dowladda, oo markii hore ahaan jiray afar darajo laakiin maanta laga dhigay 25 darajo, waxaan runtii balan qaadaynaa inay siday taa u fulin doono, Ilaahayna aan noo dhib yareeyo. Sidoo kale xeerka maalintii 3 cisho ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan xay ee hirgelin ee xeerka howlgalka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, isagana insha Allah inaan hirgelin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan ogahay muhiimadda shaqaalaha dowladda ay leeyihiin. Shaqaalaha dowladdu waynu ognahay waa kuwa habeenkii saqda dhexe u adeegaya muwaadiniinta, waa kuwa habeenkii saqda dhexe u adeegaya dadka nugul. Aan annagu si adeego sharaf ayay noo tahay dhammaantayo. Shaqaalaha dowladdu tayada ay leeyihiin iyo sida xirfadooda loo kobciyo, sida aqoontooda loo kobciyo, waxay ka muuqanaysaa adeega ay muwaadiniinta siiyaan. Si muwaadiniintu markaa adeeg fiican dowladdooda uga helaan oo adeeg fiican ay markaa dowladdu u siiso, waa in shaqaalihii dowladda lasoo diyaariyaa, markaasuu adeegii bulshaduna inoo hagaagayaa. Garab istaagga iyo waxlaqabadka shaqaalaha dowladda meel kasta waddanka ka joogaan haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa runtii aanu sii hirgelin doonaa qorsho kasta oo fiicnaa oo la soo waday, annagoo markaa ku eegaynaa qorshaha siyaasadda iyo nidaamkaa lagu soo shaqaynayay, si markaa ay ula jaan qaadaan buuggii siyaasadda xisbiga Waddani ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu bulshada reer Somaliland u ballan qaaday inuu u fuliyo iyo xisbiga Waddaniba. Waxaan sidoo kale aan runtii hirgelin doonaa intay soo safraan inay Hargeysa yimaadaan si ay ama gobollada kale, xafisada gobollada kale tagaan, iyagoo degmooyinka tuulayaasha ka imanaya oo adeegii bulshada waxay ka imanaya, si ay cabasho ama warbixin ay u keenaan. Waxaan isku dayi doonaa in sida ugu sarraysa aan aqoonta tiknolojiyadda uga faa'iidaysana haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isku dayi doonaa in shaqo kastoo socotay aanu tayeyn iyo casriyeyn ku samayno, habfikir cusub ku soo kordhino haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan runtii aan shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda aan ugu mahadnaqayaa muddadaa dheer shaqaday soo wadeen, anoo runtii ugu horraysiinaya intii xafladda qiimaha iyo qaayaha soo qabanqaabisay ee aadka uga shaqaysay. Shaqaalaha waan la soo kulannay, waxaan la soo guddoomiye Khaalid iyo agaasime Khaalid iyo guddoomiye ku-xigeenkuba, waxaan la soo qaadanay shirar ay nooga warramayeen qaabkay u shaqeeyaan.
Shaqadoodu waxay tahay, waxaan runtii kusoo arkay shaqaa oo aan runtii aad iyo aad ugu diirsanay in shaqada noo taalla ay nala fulin doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Anna waxaan si gaara ugala sii sheekaysan doonaa guulihii ay soo gaadheen, caqabadihii ay haystay, casharada ay barteen iyo halkay ku socdaan san anna ugu garab gala haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad mar saddexaad iyo mar labaad baa u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo inaan ka mid noqdo dowladda Wadajir iyo Waxqabad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo dhisay, ee runtii u baahan u badan dhalinyarada aqoonyahanka ee waddanka wax ku baratay. Sidoo kale aan jeclaan lahaa in qodob runtii dhalinyarada la magacaabay ka wada dhex muuqda aan madaxweynaha si gaara ugu ammaano, oo uu runtii uu kaga duwan yahay hogaamiyaasha Afrika. Afrika inta badan hogaamiyaasheedu waxay ka baqdaan inay xilalka u dhiibaan dadka smartiga ah, dadka intelligentka ah, dadka wax qaban kara, dadka tayada leh, iyagoo ka baqanaya inuu qofkaasi amba soo baxo amba muuqdo. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu awood u leeyahay inuu maamulo smart people, intelligent people, capable people, talented people. Waxaan runtii xasuustay buug Mustafa Maxamed Khayre ila wadaagay oo la oran jiray How to Manage Smart People. Waxaan filayaa madaxweynuhu inuu buuggaa malaa hore u akhristay, isaga laftigiisuna uu ku dhaqmo. Waxaan runtii intii aan la shaqeynayan aan ku arkay inuu khibraddaa leeyahay, sidaana madaxweynaha loo ogaado haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxweyne wuxuu noqon doonaa runtii hoggaanka aanu ku dayanno akhlaaqiyan, hoggaamin iyo dhinac kastaba. Role model buu noogu yahay hoggaaminta waddanka. Waxaan ugu dambayn runtii saaxiibkay Khaalid Qodax Jaamacaan ku ammaanayaa sidii quruxda badnayd ee uu noogu wareejiyey isagiiyo agaasimihiisa, guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo guddidii ay la shaqaynayeyba mas-uuliyadda hay-adda shaqaalaha dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xilalkaa kala duwan, guddoomiyaasha kala duwan, meelaha kala duwan ee xilalkooda dhammaan iigu wareejiyey. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Waxaana ku ballan qaadaynaa halkii aad soo gaadhsiisay meel ka sarraysa insha Allah inaan gaadhsiin doono iyo mahadnaqaada siisay. Waxaan runtii Khaalid Qodax Jaamacan ku ammaanayaa akhlaaqda iyo runtii afgaabnida iyo runtii sidii cid kastoo wax ka sheegaysay uga gaabsaday. Hal fariin uma walaalkay faraya oo naftiisa ku saabsanayn, laakiin saaxiibada ku hareeraysan qaar ka mida ku saabsan. Waxaan jeclaan lahaa qarankeenu inuu tusaale u noqdo akhlaaqda wanaagsan, habhadalka fiican, markaa inaynu iska ilaalino hadallada qadafkaa. Markaa saaxiibada qaarkoodna oo ragga qaar halkan ka hadlayna saaxiib gaarsiiya, aad iyo aad baad mahadsanta. Ugu dambayn, Khaalid iyo tiimkiisu waxay ka mid yihiin qoyska ballaaran ee hay-adda shaqaalaha qaranka, oo insha Allah una aanu kusoo biirnay dhammaanteenba. Saaxiib, halkaasaynu gacmaha iska sii wada qaban doonaa. Waxaan filayaa qoyska ka mid tihiin, maydaan tegin, waa nala joogtaan, waa nala shaqaynaysaan, waan iska warhaynaynaa. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Ugu dambayn, waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad ka mahadnaqayaa marti sharafta xafladda ka soo qayb gashay ee ilaa saaka ilaa xilligaa sida sharafta leh u fuliyey, waqtiga intaa leeg bixiyey. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Abaalkaana waan idin haynaa. Xilkana insha Allah noogu soo duceeya. Ducadiin iyo garab istaagiina insha Allah waan idinka sugaynaa. Ilaahay ayaa mahadleh.